Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo xalay kulamo gaargaara la qaatay mucaaradka Soomaaliya, sida madaxweyne hore Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kaloo ku jiray mucaaradka Soomaaliya. Saddex qodob ayaa lagala hadlay, waxaana xogtu sheegaysaa in taliyaha nabad sugiddu markaan doonayo in la fuliyo ballanqa, yacni fariintii madaxweyne Farmaajo ee ku saabsaneed in la isugu yimaado kulan, maadaama uu ajiibo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin kulankaasi in la geeyo Villa Soomaaliya ayuu doonayaa Mahad Salaad. Mucaaradka Soomaaliya oo mar kale lagu wado inay sameeyaan ee banaanbax iyo mudaharaad, siday xaqiijinayaan xogo hoose, kadib markii dhowaan ay fashilmeen ee banaanbaxyadii lagu wada inay ka qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixin ku saabsan qorshaha mucaaradka iyo fariimihii reer galbeedku ay sideen oo u muuqanaya inuu ku yimid hoosu dhac weyn. Intaasi waxaa dheer, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa weerar ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ugu yeeray oday reer Jubbaland ah, heystana Jubbaland xoog ku haysta, dowladda Soomaaliyana u aqoonsanayn madaxweyne xitaa inuu yahay, taasoo muujinaysa in dowladda Soomaaliya mar kale weerar ku qaaday Axmed Madoobe. Fariinta Xasan Sheekh waan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in mucaaradka Soomaaliya dhowaan wixii ay sameeyeen aysan ahayn banaanbax, laakiin uu ahaa ee boob loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee hantida bannaanka u taallo inay boobaan. Waan fashilinay, boobay doonayeen, sidaas ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Qodobadan ayaan kusoo koobayaa. Mali wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 12-ka bisha Juun. Waxaan ku bilaabayaa qodobka koobaad, kulamadii xala dhex maray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale xubno ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siday xaqiijinayaan xogo hoose mucaaradka dhankiisaan ka helnay, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa xalay kulamo la yeeshay ee qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya, iyadoo kulamadaasi diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan ee saddex qodobo waaweyn. Kow, walaaca mucaaradku ay ka muujinayaan arrinta hubka dhigista iyo amarkii taliyaasha la siiyey iyo kulankii ka dhacay Villada oo lagu go'aamiyey in si wadajira loo qaado hubka dhigis, taasoo muujinaysa qodob culayskiisa mucaaradkuna ay u qaateen luqad dagaal oo uga timid markaasi madaxweynaha iyo madaxtooyada, maadaama isagu uu yahay taliyaha nabad sugidda. Laabqaboojin iyo inaan weerar jirin ayuu ahaa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sida la sheegay, wuxuu ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya in ay ka heshiiyaan mucaaradku. Saad la socotaan, madaxweynihii hore Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ay shirka jiraadi wada qabteen isaga iyo Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ka dhawaajiyey in gogol uu dhigayo hoygiisa halkaas ay ku wada shiraan Xasan Shariif iyo sidoo kale Farmaajo si heshiis loo gaaro. Arrintaasi waa aqbalay madaxweynaha Soomaaliya. Isla habeenkiiba telefoon ayuu usoo diray Farmaajo, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay gogoshaas Farmaajo uu dhigay, laakiin in loo soo wareejiyo madaxtooyada oo halkaas laysugu yimaado si loo gaaro markaasi wadahadalkaasi miro dhalkiisa. Arrintaas ayaa la sheegay in taliyaha nabad sugid uu ta'kiidinayay ama uu xoojinayay, doonayana in wadahadalkaasi loo wareejiyo dhinaca markaasi ee Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasana diyaar u yahay, taasoo muujinaysay kulankaas inuu sidoo kale uga hadlay. Taasi waa qodob.
Qodobka saddexaad, sidan xogta ku hayno, taliyaha nabad sugidda ayaa la sheegay in hogaamiyaasha qaar uu u sheegay dowladda dhexda Soomaaliya walaac ay ka qabto markaasi kelmadaha la adeegsanayo, taas oo ay ka mid tahay xitaa madaxweyne hore inay ka soo horjeedo dowladda Soomaaliya in loo adeegsado Xasan Sheekh Maxamuud. Almuhiim, qodobadaas ayuu kala hadlay, kulamo gaargaar ah ayuuna markaasi la yeeshay saddexda siyaasiyan soo xusay iyo xubno kale. Waxaana sidoo kale lagu sheegay inay jiraan kulamo kaloo lagu ballamay. Mucaaradkuna waxay u sheegeen in iyagu mowqifkooda ku saabsan in Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne hore waxbaysan ka bedeli karin, sidaas daraaddeedna uu yahay madaxweyne hore, doodaasina aysan ka laaba karin guud ahaan. Waa sidaan ka soo xiganay ee siyaasiyiinta mucaaradka. Taasi waa qodob. Wararka kale aynu eegno. Mucaaradka ayaa mar kale qorsheynaya mudaharaad, siday xaqiijinayaan ila wareedyo sugan. Waxaa fishil ku dhow ayaa laleeyahay waawaantii beesha caalamka, gaar ahaan doodii ku saabsaneed Turkiga ku saabsaneed in laysku keeno. Turkigu xog ayuu uruursaday, waana kala laabtay gudaha dalka Soomaaliya markii mucaaradkuna ku heshii waayeen cidda matalaysa ee wadahadalkaasi uga qaybgalaysa. Xasan Sheekhna arrimahaasi bay u yihiin meeshaan rabay Roomi iiga daa. Sida marka xogtuu sheegayso, si mar kale loo carqaladeeyo qorshaha madaxweyne Xasan, maalmahana soo aadan ayaa lagu wadaa in golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqaan mudaharaad kaloo wada jira in la qabanayo, sida loo qabanayo iyo goobaha lagu qabanayo. Laakiin kaliya waxaa laga dhur sugayaa arrinta beesha caalamka, gaar ahaan safaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo Turkiga oo codsaday muddo 10 maalmood gudahood in go-aan looga soo gaaro yacni arrimaha leesla qaadanayo. Sida muuqatana dhinaca dowladda waxaa laleeyahay way ka cagajiidaysaa kulankaas foolka foolka ah, taasoo loo arko in madaxweynaha lagu saari kara cadaadis weyn iyo bareeshar tuulkii uu soo dhiso looga burinayo, waana diidan yihi. Taasi waa qodob. Dhanka kale, waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya, goosgooskiisa hordhaca la soo daayay oo Dawan warbaahinta la yiraahday markaasi ka qaaday warbaahinta Dawan TV, ayaa waxaa ku jiray kelimado culculus marka la eego goosgooska la soo daayay hordhaca. Madaxweyne Xasan ayaa weerar ku qaaday Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna ku sheegay inuusan u aqoonsanayn madaxweyne, laakiin u aqoonsan yahay oday Soomaaliyeed oo xoog ku haysta Jubbaland. Wuxuu yidhi: inagu ma aqoonsanin Axmed Madoobe, waxaan u aqoonsannahay oday halkaasi jooga, heesta maamul awoodna ku haysta, dowladda Soomaaliyana ay ka soo horjeedo. Innagu inuu yahay markaasi madaxweyne uma aqoonsani, sidaas ayuu ku dooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo weerar ku qaaday Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Taasi marka waxay muujinaysaa in fariintiisa si xooggan loo duray, yacni joogitaankiisana ee dowladda Soomaaliya ka soo horjeedo, siduu ka dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku sheegay isbedelada la samaynayo iyo doodaha miiska saaran in lagu jaangooyo rabitaanka dadka iyo sidoo kale dowladda. Waay, dhinaca kale aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa mar kale ka dhawaajiyey inaan la aqbali karin dastuur qabyo ah, doorasho dadban iyo sidoo kale yacni siyaasad nin walba shaati uu tolanay, siduu sheegay isagu weeyaan. Taasoo ka yani kaga hadlay arrimaha doorashada, culayska dalka ka jira iyo sidoo kale mowqifkiisa. Yaan faahfaahin qodobadiisa oo nuxurka kaa dilin, aan eegno dooda uu qabo Xasan Sheikh ee ku saabsan dastuurka, doorashada, dagaalka siyaasadda iyo dowlad dhiska. Ila eeg muuqaalkan.
Sagaalkii doorasha noogu dambeysay, 80 iyo dhowr xisbi inaan ahaynaa la sheegaa. Wanka iyo hangoolka iyo sabuulka iyo muxuu ahay oo qabiilaysan waa ognahay, way qabiilaysnaayeen, waa jufajufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqono. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho, labadaas xisbi. Sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay, waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa. Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa, mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanaan diidanahay, waxaanaan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaco, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana. Laakiin maxaa helaynaa? Dad Soomaaliyeedoo kala duwan Oo degaano kala duwan jooga inay xisbiga isla leeyihiin, ay wada wadaan oo degaan kasta ay ka furayaan oo dadka ay ku qancinayaan oo meel walba ay joogaan. Aniga maa kaligay degaanada Soomaalida meel kasta istaagi karo, dadka la hadli karo, wax u sheegi kara? Maya, dad xisbiga ka tirsan xisbiga. Marka xisbiyadu sidaasay ku qasbayeen. Laba xisbiyaan barbu annaga soo jeedinay, waa la diiday, waxaa la yidhi saddexa laga dhigo. Labada xisbi maxaan usoo jeedinay? Waxaan rabnay dalku dowlad coalition ah oo, maxaan ku idhahdaye, mar walba waa dhacday inta la yidhaha la waxaynayo. Dalalka horu maray dowladda inta dhacday, xukuumadda inta dhacdo, dowladdii aan dhahayna, xukuumaddu inta dhacdo ayaa nidaamka dowligan iska soconaya. Annagu laakiin ma awoodno. Xukuumaddu hadday dhacdo, nidaamkeena dowladnimo dhan waa istaagaya ilaa xukuumad kale laga soo dhiso, xilka la wareegto, wax qabso. Ma ka bixi karna. Marka waxaan rabnaa xisbi mar walba majority noqdaa noo fiican. Haddii sanadkan uu majority noqday, termkan uu fiicnaan waayey, termka daba codka ha laga leexiyo, xisbi kale iyo xisbiyada kale la siiyo, ka kale majority ha noqdaa la siiyo. Saddex haddii laga dhigay weli waa fiican tahay, waa tiro yaroo kooban oo weliba dadka, inkastoo xisbi majority la waayi karo oo coalition uu imaan karo markay saddexda xisbi tahay xataa, laakiin haddana in dadku kala habaabaan oo jufo jufo loo kala dhumo ayay ka fiican tahay. Waxaan rabnaa marka in aan, muxuu ahay, dadka Soomaaliyeed siyaasadda bes waa wax noo dhiman. Dhaqaaluhu ilaa xaddi waa habaysan yahay. Korontadan aan shidanayno, biyaha aan cabbayno, in badan isbitaallada aan aadayno, dhammaan private iskale. Taleefonkan aan ku hadlayno, anigu waxaan usoo joogay oo dadka usoo jooga aan ka mid ahay, markaan rabo taleefon dibadda inta dirsado, inaan inta soo baxo gurigayga Madiine ku yaalla ka soo tago wasaaradda boostada meeshay ku tiila Xamar waa la wada yaqaanaa, intaan imaado caaw ilaa caawa 9 saac, 10 saac aan sugayo khadka aan ku jiro, line-ka aan sugayo, oo laga yaabo muga khadkayga la helo, hebel hebel ii yeero, qofkii aan wici lahay inuu iga seexdo hurdayba oo taleefonkaaga waa dhacaa, waa la qaban waayo la yidhaaho, iskaga taga. Haddana markaas aan ka lugeeyo. Caawana adoo socoto jidka socdaa, taleefonkaaga inta dirsataad aad, muxuu ahay, Baris iyo New York iyo Riyaad iyo Maka iyo muxuu Madiina qofka jooga aada la hadlaysaa. Private iskale, dowlad ma laha. Kaas horon aniga sheegayo waagu loogu beri jiray dowladaa lahayd. Haddaan inta lacag dhiganayaa, wiilkayga ama gabadhayda oo wax ku barataa, maxaan ku rahday, Kuala Lumpur ama, maxaan ku rahday, Islaamabada u dirayaa, saacad ka bacdi ama daqiiqada ka bacdi way haysataa. Halkaanaan bangi uga furayaa account, lacagaan ugu shubayaa, kaaraan u dirayaa, kaarkaasay haysataa. Bisha markay dhammaato kaarkeeday meeshay rabto marsanay, lacagteeday qaadanay ama ardaygii u qaadanaya, hortiisa u socdaa. Private iskale. Dowladduna xeerarkii waxaa hagayey ayay u dejisay. Xeerarkii waxaa kala hagayey inaan laysdhicin, inaan laysboobin, inaan maxaa laysku takrifalin ayay ka shaqaysay. Intaas doorka ugu muhiimsan ay leedahana kaas waay. Waxaan rabnaa marka siyaasaddii intaasaan laanahay. Bangi isdacweynayo oo maxkamad taagan weliyaa arkay, shirkad isgaarsiinoo maxkamadda taagan weliyaa arkay. Yacni nidaam iyo xeerar iyo waxay leeyihiin shuruuc ay ilaaliyaan, ay ku dabeen. Haddii kale hadday isqabqabsadaan masaalixdooday weynayaan. Siyaasadda in sidaas ay noqotaan rabnaa, nidaam inay yeelato aan laysqabqabsan karin, aan laysku khiyaami karin, aan laysaga ballan bixi karin, ee la dhahayo nidaamka xisbigeena sidaan ma qabo, go'aankan meeshii la rabay kama soo bixin, codkii la rabay ma haysto, xisbigaasi anaa laandheeraay, anaa laangaa iyo adaa laangaab ah ma leh. Fikir iyo ra'yiyaa lagu kala horumaraa. War ninkaana ra'yi dadka aan kula tartanna qaba eh hanaloo geeyo booskan. War gabadhaana, muxuu ah, ra'yigeedu cadcad yahay oo, maxaan ku rahdahay, ra'yi cad qabta eh, xagga hanaloo geeyo. Xisbigu saasuu ku kala soconaa. Laakiin adigu laangaabaa tahay, adiga laangaaraa tahay, adiga reer hebelaa tahay ma leh. Systemka aan muddadan soo jirnay maslaxad iyo hala wada jiro iyo balyaan la kala teginaa lagu joogaye, system cadaalada ma ahayn. Kuwa waa yaryar yihiin laleeyahayna waa dulmanaayeen, kuwa waa magag badanahay laandheeraan dhahaya lafsadooduna waa dulmanaayeen. Cid aan systemkaas ku dhex dulmanayn ma jirin. Inaan marka meesha sii joogno oo meeshaas aan ku rafaadsanaano macquul maaha.
Waxaan rabaa intaas ka bacdi, waxaan qirayaa dadka Soomaalida u sheegayaa, doorasho qof iyo cod ahaan bilownay, xisbiyaan bilownay, 100% waa saxan yahay ma dhehayno. Sanadkii 58aad, sanadkii 58aad ayaa hadda la galay maalintii doorasho noogu dambeysay, bishii Maarso 1969 ayaa doorasho noogu dambeysay. Tanaa noogu xigta hadda aan wadno, 58 sano ku dhowaadaa ka soo wareegtay. Khibraddeedii ma lihin, waayo aragnimadii ma lihin, fahamkeedii ma lihin, laakiin dheg maqal iyo dhegkahada laguma barto. Waa inaa horta socota. Fiiri, baabuur haddaad baranayso, haddaad darawalka ag fadhiisato oo sanado badan darawalka ag fadhido, oo sidoo marshada u gelinayo, sidoo uga bixinayo, steerinka soo u wareejinayo, fariinka soo u qabanayo, iyo ma aad ag fadhido sanado badan, baabuur maa wadee? Ma wadaysid baabuur. Baabuur waxaad waday markaad fadhiisato oo derbiga inta la aado oo jidka inta kala baxo oo rijidka maraysa aad ku dhufato oo maxaan ku idhahdaa baabuur kale aad ku xariiqdo, kabacdiyaad darawal baabuur fiican naqanay. Waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamaayo, waxbaa naga gaabinayo, laakiin waxaan tegaynaa muxuu ahay meeshii saxda ahayd. Haddaan gaabiskaas iyo ciladaha yaryarkaa iyo aan ka dhowrsanno, ka baqno, oon isku ceebino, oon isku caadayno, ma tegayno midda fiican, ma tegayno. Mathaalan soo qaadi jira weligey yaa jiroo ah cunuga ku daaha fadhiga ee socodka ka daaha, socon waaya, socodka ku daaha, marka dambe cunugii asagoo wax caqli lahow oo fadhiyaa weli oo wax kala garanayo, laakiin waa bini aadam, waa isku dayaa. Markuu istaago tallaab qaado kufo, nacaskii fiira waa kufay haddaad tirahdid, kici maayo mar dambe, waa fadhinaa. Nacaskii waa kufayaan lagu dhihinu isleeyahay, waa fadhinaa. Laakiin hadduu inta tallaab qaado, laba tallaab markuu qaado oo kufo, waa booda aad tiraa u sacbisid, waa sii istaagaa, haddana waa sii soconaa. Horta dadka Soomaalida waxaan ka rabnaa nidaamka dowladdu ay wado ee dimuqraadiyadda ee doorashada ee nacaski waa dhacay, nacaski waa dhacay, kuwa xuxuno xagga jooga ay la daba taagan yihiin, inaan horta laga yeelina lasa waa dowladdu waa guuleysatay, xisbiyadii iyo nidaamkii doorashada qof cod waa guuleysteen in la yidhaaho yaan horta u baahannahay. Laakiin waxa aan rabno iyo hadafka iyo ujeeddada iyo isku dayga haddaanan la siinin mudnaanta iyo ammaanta ay mudan yihiin, dhinaca liita iyo waa walaxaa ka dhiman iyo looma dhammayn iyo intay ka maqnaan bes aan xoogga saarno, ma soconayna, waa fadhinaynaa. Inaan soconnaan u baahannahay. 100% aan saxannahay ma dhahayna, laakiin shaqaan bilownay meesha ay ku dhammaanaysa aan naqaano oo 100% saxa inay ku dhammaanaysa aan ognahay berri iyo berri dambe. Doorashaa soo hartay, yaan lagu kadsoomin. Doorasho sideedaba waa tartan, qof guulaysata iyo qof laga guulaystay leedahay, koox guulaysatay iyo koox laga guulaystay, yani xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay leedahay. Kuwii laga guulaystay, adduunyada horu martay ee dimuqraadiyadeeda ay hana qaaday, maanta doorashadii waa lagaaga guulaystay marka la yiraahdo, berri waxaan bilaabaa inaan horta aan fikiro maxaa waa ciladii la iiga guulaystay, maxay ahayd, waa maxaa la iiga guulaystay. Markaan taxliiliyo wixii la iiga guulaystay aan ogaadana, dadaalkeeda waxaan galaa waxaas la iiga guulaystay sidaa u sixi lahay teeramka muga la gaaro si la ii doorto. Laakiin annaga iyo wadamo badan oo waa wadamada nugul la yiraahdo, fragile states, wadamada nugul la yiraahdo, kii guul daraystay kii guulaystay lugaha ku dhagaa ku mashquuli maa sanadka dambe si u guulaysa lahay, bilowga ma bilaabaye. Kiyo wuxuu ka shaqaynaa siduu u guul daraysa lahay. Kiyaa guul daraysanaa, koo kale beri guulaysanaa, kiya haddana faraha laga qabsanaa. War mar uun aan lugaha isu dayno, aan soconne. Haddii kale waa uun jugjug meeshaada joog kama baxno. Waxaan rabaa marka annaga dalka dowladnimadiisa dowlad dimuqraadi ah inuu yeeshaan rabnaa dalkan berri iyo berri dambe. Boqortooye ka suurtagal ma ah, dictator ka suurtagal ma ah, nin maanaa iska joogaa yidhaahay ka suurtagal ma ah. Maxaa maqashaan mar walbaa laidin sheegaa la yidhaaho hebelaa shaatigiisa tolanayo? Markii ugu horreyso maqashiin miya?
Markii labaad miya? Xataa markii saddex qof shaatigeeda tosho ma la arkay. Maalintii Cali iyo Ceydiid, Allah u naxariista labadoodaba, ay dowladnimada isku qabsadeena la dhahay, Calina shaatigiisa tolnaa, Ceydiidna hadduu shaatigiisa tolnaa, salbalaar iyo balaayo ka shaqeeyaa la dhahayay. Ilaa maalintaas ilaa maanta shaatiyaa la tolaya, lamana arko qof gashatay oo shaati inta tolatay gashata lama arag. Xaqiiqada dhabtaa maxaa waaye? Shaatiga dowladnimada waa tolan yahay, meeluu suran yahay. Shaatigaasi qofkuu la eg yahay ha gashato waaye su-aasha. Haa, shaatigi waa cabiran yahay, dowladnimo noocaan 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 ahaan rabnaa, waa cabiran yahay shaatigeeda, waana tolan yahay, halkaasuu suran yahay. Yaa gasho kaluu ku jin yahay waa shaatigaas. Haddaad yar tahay weli ma gaarin, soo weynaa, soo qangaar, shaatiga weli ma gaarin. Shaatiga hadduu kula egyahay gasho, ahlan wasahlan, laakiin qof aydakeeda tolo karta ma laha, horaa loo soo waayey. Waqti aan laidinkaga dhuminin marka oon laidin dhihin intay ahayd iyo hebelaa shaatigiisa tolnaa inta ka dhacay. Nidaamka xisbiyadana dalka waa ka dhaqangalaa. 62 urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Qof kasta inuu urur siyaasadeed diiwaan gashto qaanuunkaa u fasaxayo. 62 inay tahaan u malaynayaay urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Laakiin doorashadan markay dhammaato oo baarlamaanka federaalka ah lasoo doorto, saddex xisbiyaa soo hari doonta bes. Saddex xisbi qaran ayuu dalku yeelan doonaa haddii alla yidhaah. Saddexdaas xisbi qaran sidii loo dadaalo, xisbiba xisbiga kale soo uga dadaal badan yahay ayayna ku imaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed rabitaankoodii ku xisbigii cod badan helay ayaa xisbi qaran noqonayo. Reer hebel xisbi ah ma noqonayo, muxuu ahaay, xisbi qaran ma noqonayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay fahmaan siyaasaddu dhinacaasay ujeedaa. Waxaa soo haray horumarka dalka. Horumar la taaban karo ayaa ka muuqda maanta.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha doorashada iyo sidoo kale sida loo gelaya, siduu ka dhawaajiyey, taasoo muujinaysay khudbaddii xalay uu ka jeediyey magaalada Jowhar qayb ka mid inuu kaga hadlay arrimahaas. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada qodob madaxweynaha Soomaaliya ku doonayo inuu si togan uga falceliyo siyaasadda mucaaradka diidmadiisa ku saabsan inay kasoo horjeedaan yacni madaxweynaha muddo dhaafka. Waana gar marka la eego, laakiin in xisbi doorashada lagu galo doodi kama taagna, waxay doodu ka taagan tahay ha lagu heshiiye weeyaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, qaybo kale ayaa jira, dib aanse ka eegi doonaa. Akhyaaray, ila jooga.